Qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo guddida gaadiidleyda basaska waaweyn ee xaafadda Oktoobar ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka iyo howlgalka dowladda hoose ee degmada Burco ay ku hagaajinaysa laamiyada magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen in aan waxqabadka dowladda hoose uu horkacayo maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ay la mid tahay cadceedda oo aan sacab lagu qarin karin. Geesta kalena waxay ugu baaqeen xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo sida ay sheegeen carqaladaynaya horumarka degmada Burco inay guusha soo raacaan oo ay gartaan waajibaadkii loo doortay.
Maayirka waa intii uu magaalada joogay wixii uu wax ka qabtay ciidana wax kama hore ugama qabanin. Waxa weeye waddada dhulkaasoo rafa ayaanu mari jirray, meel walba wuxuu nooga dhigay laami, tii aan laami ahayna wuu noo baneeyo, cagaf uu nooga sameeyey. Iyagaana kala hagaa maayirka iyo bileysku. Waxa weeyaan labada qolo, labada meelood ee aanu ka soconno ee ay iskaashadu ka socoto, iskaashooyinka ka socdaan weeyaan. Nimankaa xildhibaanada ee ku hadlay TV-ga ka hadlay waxaan u soo jeedinaynaa inay dibi socod yihiin.
Waxa waxqabadkana waa la hambaliyeeyaa, nusqaanta iyo waxqabad la'aantana waa la dhaliilaa. Haddii wax walba la dhaliilo, waxqabadka la dhaliilo, dee waxba socon maayaan. Waxaanu leenahay qoladan xildhibaanada qaylinaysa, waxa weeyaan golahan deegaanka wax fara badan buu hadda qabtay, maayirka ku-xigeenkiisa iyo deegaankiisa.
Waa maayarkii waxqabadka, run ahaan maayarkii waxqabadka weeye ee magaalada degmada. Waa loogiyay inta laamiyuu sameeyey, kii odaygu sheegayey waa nina cadceedda sacab kuma qarin karo. Ninka qaylinaya cadceeddaa sacab dee nagagama hadhan karo. Laamiga uu noo sameeyey baabuur badan baa nagaga burburtay. Intii markii naloo sameeyey halkii loo mahadin lahaa xildhibaanadii la shaqayn jiray, labada xildhibaan ee danta gaara leh, Xildhibaan Siciid iyo Xildhibaan Shiine, waxaanu ka daawanay TV-ga 21 baa jira, kalamaanaa soo bixina, iyagaas ka soo saaray.
Maxamed Muraad halka wuxuu kaga xirnan yahay degmooyinka waa maayir waxqabad weeye. Waxaanu odhanaynaa haddaanu nahay dhallinyarada Burco iyo iskaashatada, maayir kaa nooga horreeyo wax noo qabtay maanaan arag baanu odhanaynaa. Waxa noo caddaynaysa waddadii aanu ku idlaan jirnay ee aanu dhowrka jeer dowladda hoose tagnay isagaa roog dhigay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u sheegaynaa nimankan dhaliilaya ee xildhibaanada dhaliil malayna Muraad.
Geesta kalena gudoomiyaha kala wareejinta hantida maguurtada ah ee dowladda hoose ee Burco Axmed Cabdi Dhiidhi ayaa isaguna ka hadlay waxqabadka maayir Muraadka Burco, iftiimiyena inuu yahay howlkar daacada oo si hufan ugu shaqaynaya bulshadiisa.
Ugu horeyn waxaan halkan maanta xalaytoo ka hadlay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, islamarkaana ka been abuuray waxqabadka dowladda hoose. Run ahaantii suugaanta Hadraawi uu tiriye waxaa ka mid ahayd: haddii geed la waabo halkii aad ka geli lahayd haddii aad garan weydo, go-oo qaylo tuur maaha, ka gaco guntada maaha. Waxaan odhan lahaa waxqabadka loo qabtay bulshada gobolka Togdheer in laga been abuuro maaha. Waddadaasina waxay ahayd waddada halbowlaa, islamarkaa maayarka golaha deegaanka duqa al-ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo ah Nelson Mandeelaha maayarada Somaliland, run ahaantii aan ku tilmaami karno haddaan gobolka Togdheer nahay, uu ka howlgalay ribeedhina lagu sameeyey, iyadoo aynu ogsoonnahay waxqabadka maamulka fulinta dowladda hoose oo isku duuban sida ay wax u qabteen iyo sida ay wax u wadaan, ayaa haddana waxay ka shaqayn kari laayeen carqaladana ku haya xildhibaano qaar ka tirsan ee mucaaradka ku ah horumarka bulshada.
Maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo golaha deegaanka ee Burco ayaa tan iyo markii la doortay waxa isi soo tarayey kalsoonida shacabku u hayaan hoggaanka suuban ee maayir Muraadka Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.